Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 7da bisha 12aad, sanadku waa 2021. Habeen Talaada baxayso, Arbacana soo gelayso. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a isimada Puntland oo go'aan ka gaaray xiisadii magaalada Boosaaso. Nin la xaqiijiyey inuu laba carruura uu adeer ku yahay ku dilay Muqdisho. Magaalada Boosaaso waxaa la dhagax dhigay waddada labaad ee jidka 30-ka. Taraafikada Gaalkacyo oo sheegay inay tilaabo ka qaadayaan baabuurta aan taargada lahayn. Kan gobolka Mudug oo dhagax dhigay 200 oo guri deegaanka Jeexdin ee bariga magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa uu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. U diyaar garooba mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegaystayaal qodobka u horreeya. Sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, isimada Puntland ayaa war qoraal oo ay goordhow oo caawa soo saareen waxa ay sheegeen inay go'aan ka gaareen xiisadii u dhexaysay maamulkii hore ee BSF iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee hay'adda BSF ee madaxweyne Deni uu magacaabay. Warqad ka soo baxday isimada Puntland ayaa u qornay sida tan: waxaa shir uga socday isimada magaalada Boosaaso 27-kii Nofembar 2021 ilaa 7da Disembar magaalada Boosaaso ay soo saareen go'aamadan. Waxa ay go'aamiyeen in ay dhaqan gasho digreetadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna taariikhaysneyd 24-kii Nofembar 2021, ujeedkeeduna ahayd xilka qaadista lagu sameeyey agaasima Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo ahaa agaasimaha BSF, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxay kaloo guddoomiyeen guryaha, hubka iyo gaadiidka waxaa iska leh mulkiyadooda agaasima Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Waxay guddoomiyeen xuquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF muddo 13 bilood ah in ay bixiso dowladda Puntland. Waxay guddoomiyeen maadaama Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu u soo halgamay difaaca Puntland in ay dowladdu bixiso kharashka agaasimihii hore ilaaladiisa gaarka ah. Waxaa la farayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kalena waxaa ummadda Soomaaliyeed ay u rajeynayaan nabad waarta. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka aanu ka helayna ayaa sheegayay laba carruur oo midi gabar yahay midna wiil yahay lagu khaarajiyey deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, sida uu warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey.
Maryan Cismaan Isaaq iyo Sharmaarke Cismaan Isaaq oo ah laba walaala oo caruur ah, da-doodana u dhexayso 5 jir ilaa iyo 7 jir, ayaa ku baxay gacanta adeerkooda hooyadood qabay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa saaki kusoo jarmaaday meydka labadani caruur. Nasteexe Ibraahim Nuur oo ah maamada dhashay labadani caruur oo meydkooda lasoo dhigay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garasbaaley ayaa sheegtay in caruurteeda maqribkii ay ugu dirtay suuqa si maraq digaag ay ugu soo iibiyaan, balse lagu soo wargeliyey ugu dambeyntii meydka labada caruur ay dhashay. Waxayna la ilmeynaysaa dhacdadan ku dhacday labada caruur ay dhashay.
Dhibaatada saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiyo, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed bariiskala karisaan u karinaya jubbiya, waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhaha horda hooyo jubba noo soo gada jubbiya eedoona iyo shishiidii irida agteeda liisan. Waxaan sir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay, ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooya, niyadeeda ma ku qufulneen. Wiilii gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhacaya soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabarii wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silicsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii lala damaa waxaan aaday masaajidkaas anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkeeda yaaleenayn.
Oyo jirkooda maarkan waaba la daboolooya, ataabaninaa lagu hayaa. Jirkooda bacaa lagu ceejiy, indhaa caraa laaga shubay, waa la silciye, naftaa xoog laaga siibay. Ilaahay oyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaanaa laga soo qaadaa layiri wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala dilay. Haa, laba meelaa lagu kala dilaa layiri wiilkii gabarta. Waa lis kor saara baldhooyahay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar. Oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye oday oo hayaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtani oo dhankooda la hadlay Daljir ayaa sheegay inay u baahan yihiin cadaaladda si loo marsiiyo adeerka qabay hooyada ee dilay labadani carruur.
Wallaahi bilaa talaahi ka gax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante? Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen. Waxaa naagay si dara ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa ka sii darnaa la dhowaa gabadha waa la kubsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha, waa ilmo sabyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahannahay ilmaheena, anaga waa nalka dili, ma fahanti? Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan maaha. Waxaa abnigi waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anay waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, ma fahanti? Ilmaha saa'ida aay nahnay. Wax luu sameeyey ilmaha wax fiican maaha, waa ilmo yaroo saqiiro ah, wax ay galabsadeen ma laha, ma fahanti walaal? Ilmaheen marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aragnay ilmaha afar saaki aan aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray Jubbo. Hooyadoodaa Jubbo u dirsatay, waxay dhahday Jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugta yaristana way daba kacday, ma fahanti? Marka ilmihii Jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa noola soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xali oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaya, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsanoo si qaabtaro loo dilay. Meeshii meydtaa ka helnay wax badana isku jiraan, iskuma soo dhabo, sababtoo ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha laga soo qaaday iskuma dhabo. Ilmaha jaamacad si sameegtay waa la dheeraystay, meel dheeraa la geystay, ilmaha lagu soo dilay. Xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhow walaal.
Waxaana dadka deegaanka dhacdadan ay ku noqotay ama kaag ay uur ku taalo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waa hagaag, weli dhegeystayaal magaalada Muqdisho iyo dhacdada carruurta lagu laaya ayaynu ku jirnaayay. Bilayska Soomaaliya ayaa ka hadlay oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin carruurta adeer oo ahaa oo lagu malaynayo in uu dilka kaga dambeeyey. Afhayeenka ciidanka bilayska Soomaaliya ayaa Daljir u warramay. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa la xiriiray.
Waa mahadsantihiin Daljir. Saakay waxaa ribood nagu soo gaaray in laba caruura meeda laga helay tabeelaha Weydow meel u dhow. Marka waxaa ku baxay booliiska Soomaaliyeed, waxayna meesha ku arkeen wax qof walbo muslima uu dhibsado, qof walbo dareen uu ku jiro indhihiisa ay isu rooneen. Waxaan aragnay waa wax mucjiso ah oo wax layla yaabo, laba caruur ah oo wada dhalatay oo si arxan daraa loogu dilay xaruntaas tabeelaha la yidhahdo Weydow ka tirsan, oo goob bar dad barakacyaal ay degan yihiin. Labada caruura mid ka mid a waxaa dhuunta ugu xirneed bac, labadana afka waxaa ugu jiray ciid. Inta ciid lagu caburiyey ayaa halkaasi lagu dildilay labada caruura. Marka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed markii ay goobta tageen, carruurta meedkoodii waxoodii ay waajibkii ay u lahaayeen marsiiyeen. Waxaa la soo qabtay oo ilaa hadda cadeymo iyo su'aal la weydiinaya labada cunug hooyadii dhashay, waxaana weheliya adeerka qabay hooyada, maadaama aabahoodu ay muddo fog kala tageen, laakiin waxaa la joogay adeerka hooyada qabay. Labadoodana waxaa gacanta ku haya hogaanka baarista dembiyada oo su'aalo ka weydiinaya dhacdada xanuunka badan.
Afhayene, idinka ma baarteen, ma ogaateen in asaga uu ka dambeeyey mise waxaa jiro tuhumo la xiriira in labadaas caruur maamada ninka qabay inuu ka dambeeyo?
Walaal, ma cadda weli, laakiin waxaa jirta halbeeg odhanaya dembiga markii uu dhaco waxaa lala xiriiriyaa qofka mas'uuliyadda iska leh. Number 1, hooyada. Sababtaan su'aalaha u weydiinaya waxaa ka mid ah ubadka markii loo diro shay kasta, laga bilaabo adeegyada yar, haddii sokor loo diro ama wax kasta loo diro, Daqiiqadaha uu ku maqnaanayo waa la yaqaanaa. Haddii daqiiqadihii la waayey in la raadiyey ahayd, haddii la raadiyo la waayena in lagu soo wargeliyo laamaha ammaanka ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliya ahayd. Intaasba waa laga gaabiyey. Hooyada mas-uuliyaddaas ay ka gaabisay iyo cidda ay tuhmaysa ayaa su-aal laga weydiinayaa. Waxaa kaloo su-aal weydiin u haynaa isagana adeerkii qabay hooyada oo mas-uul ka ahaa gurigaas iyo carruurtaasba. Adeerka sababta u ahana waxaa ka mid ah haddii ubadkii la waayey saacad inuu raadiyey ahayd, haddii 2 saac la waayey in la raadiyey ahayd, haddii 3 saac la waayey in lagu soo wargeliyo laamaha amniga ahayd. Intaba ma sameynin. Marka ka gaabinta mas-uuliyadda ay u lahaayeen xanaaneynta carruurtaas iyo waxaan weydiinaynaa raadka cidda ay tuhmi karaan. Marka ayaguna mas-uuliyad bay ku leeyihiin. Carruurta waxay ahayd in la xanaaneeyo, gacanta lagu haayo, adeegyada loo diro dabakaayada intay u jirta guriga waa ka warhaayaan, inta daqiiqo lagu maqnaa kara waa ogyihin. Haddii daqiiqadihii lagu maqnaa kara la waayey waxay ahayd in la raadiyo. Intaba mas-uuliyad dare ayay ku dhacday. Laakiin falkaani waa fal wuxuushnimo ah. Cid kasta oo ka dambaysana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Yacni caruur sabi ah oo Ilaahayba sheegay inaan wax dembi ah loo qorayn, ninka saakay ba u bareeray inuu dilo waxay ila tahay mid adduunya aakhiraba uu ku fakanaya ma ahan. Annaguna waa ku daba taagannahay, raadadna waa noo muuqdaan, wixii kasoo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa.
Afhayeene, markaad howlgalka samayseen halkeed ka soo qabateen? Goobta uu dhacdada ay ka dhacday miyaad ku qabateen mise meelo ka baxsan magaalada?
Goobta dhacdada ay ka dhacday ayaa lagu soo qabtay. Dee booliiska Soomaaliyeed qaybaha kala duwan iyo si uu dembiga u baaraa jirta, formula loo maraa jirta. Formulahaas ayaa keenaya in hooyada iyo adeerkaba su-aala laga weydiiyo lana keeno hogaanka baarista dembiyada.
Isku dhac miyaa jiray oo maamada iyo ninka qabay haddii lagu tuhmayo in falkan uu ka dambeeyey?
Wallahi hadday maamadii ninka isku dhacsan yihiin iyo haddaysan isku dhacsanayn intaba qubarada ablableysa baarista ayaan u daynaynaa, ayagaana soo cadayn doonaa natiijada ugu dambeysana insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa.
Dhowaan nina xaaskiisa wuxuu ku dilay Xamarajab. Dhacdadaas halkee ku dambeysay? Ninkii mala soo qabtay mise booliiska ayaa ku guda jira?
Galkaas baaristiisa waa socdaa, raadad badan oo ka muuqdayna gacantay kusoo dhigeen hogaanka baarista dembiyada, welina waa ku taagan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u eedeynaynaa dhaqan xumada iyo waxyaabahan maandooriyaha ah katrobaanka ah dalka kusoo kordhay, taas oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo garowsan barbaarinta ubadka iyo habka san ee ubadka loo barbaariyo wuxuu sameeyey hoggaan dhaqanka iyo diinta la yidhaahdo, hoggaankaas oo ka shaqayn doona wacyigelinta iyo hanuuninta bulshada, taas oo beryahan dambe ilbaxnimada ay keentay tiknolojiyadda iyo dhaqamada lasoo minguuriyey ee dadka iyagu ka daawanayaan social mediaha ayaa wuxuu ku hogaaminayaa in dhaqankeena suubanaa iyo diinteena baaxadkoodii laga tallaabo. Taasna aqbali mayno. Insha Allah bilaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba hoggaankan wuxuu qaban doonaa shaqa aad idin muuqato activity ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in dhaqanka suuban ee Soomaaliya ay leedahay iyo diinta Ilaahayna nagu waajib yeelay inaan raacno intaba in la raaco lana tixgeliyo in la ilaaliyo dhaqanka suuban ee aynu leenahay.
Booliska inta badan waxaa lagu eedeeyaa ka hortag iyo kadabatag midna ma lahan. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Walaal, taas inaysan jirin waxaa ku cad booliiska ka hortag iyo kadabatag labadaba waa loo sameeyey. Fal walba inuu dhaco falka Ilaahayaa qoraa, wax qoran wey inay dhacaan, laakiin haddii ay dhacaanna waxay u baahan yihiin in laga daba tago. Haddii laga hortagi karo 100 dembi oo aan ka hortagnayaa jira oo idinku aana arkina, laakiin dembi iyo laba dembi oo meel ka dhacay oo booliisku ay ka daba tageen oo aad idinkuwa markhaati u ahaadeen dhacdadii ugu dambeysay oo labadii walaalaha Ilaahay ha u naxariistay lagu dilay isgoyska dabka, sida dhaqsiyaha leh, sida howlkarnimada leh oo ciidanka booliiska Soomaaliya degdegba gacanta ugu soo dhigay. Marka yacni in la yidhaahdo booliiska ka dabatag male, ka hortagna male, taasi waxaad ku beeninaysaa dhacdadii 24 saac gudahood ninkii dilay iyo gaarigii lagu dilay intaba gacanta uu booliisku soo dhigo bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Taas jawaab ha ugu filnaato. Booliisku kahortaga ka dabatag waa u abuuran yahay, shaqadiisana waa wataa. Bulshada Soomaaliyeedna aaday noogu gacan siiyaan intooda waxgaradka ah.
Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay booliiska Soomaaliyeed la shaqeeyaan.
Dhacdooyinka noocan oo kale way soo laalaabteen oo arrimaha familka la xiriira, marka maxaad ku baaqi leed adiga?
Waxaan ku baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed in dhalinyarada iyo carruurta laga daayo waxyaabahan dhaqan xumada ah ee social mediaha ka socdo iyo yacni waxa laga daawanayaa social media iyo dabadeed dhaqanka qoyska lala soo aadayo, iyadan dhib weyn nagu haysa. Marka inay la shaqeeyaan hoggaanka dhaqanka iyo diinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dadkuna ay u farmuuqaan booliiska Soomaaliyeed cid walba oo ku kacda wax midi ku ah dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka, bulshadana ay si toos ula shaqeysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay in wax kasta oo dhaqankeena iyo diinteena dhaawacaya uu wax ka qabto.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa laga dhagax dhigay waddo laami ah oo la saarayo xaafadda Baalade, sida uu wariye Daljoog oo Boosaaso jooga warbixintan kusoo jeedinayo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay waddo laami ah oo dhererkeedu yahay 5 kilomitir ayaa laga dhagax dhigay dhanka koonfureed ee magaalada Boosaaso. Wadadan ayaa noqon doonta wadadii labaad ee jidka 30-ka oo ay yeelan doonto magaalada Boosaaso. Mashruuca wadadan oo ay maalgeliyeen JPLG, wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo mas'uuliyiin ka socda kambeynka dhismayaasha wadooyinka Maandeeq Group oo iyagu qaatay qandaraaska dhismaha wadadan, iyagoona ugu baaqay dhammaantood bulshada wadadan hareeraheeda degan iyo kuwa kaleba inay intaa wadada loo calaamadeeyey ay soo dhaafin, cid kasta oo calaamadu ay qabsatona ay cagaf marin doonaan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa waddada galbeedka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Waddadani waa wadda 30 weeye, jidka 30-ka la yidhaahdaa oo labaad oo galbeedka magaalada Boosaaso ah. Waa waddo halbowle u ah magaalada Boosaaso. Waa waddo isku xirta ayriboorkii, madaxtooyadii, magaaladii, dekedii iyo magaalada dhexdeedii intaba. Waddadaani waxay ku dhammaataa oo ay gashaa waddada kale oo 30-ka oo ka timaada bariga. Halkaa waxay ka noqonaysaa iskoys ranabood baa laga dhisi doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxay noqon doontaa waddo magaalada qurxisa, soona saadha bilicdeeda, fududaysana adeegii gaadiidka magaalada culayska ku haya. Waddadan waxaa iska kaashaday mashruuca JPLG-ga iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waa 3 triple B ah weeye. Waxaa harsan waddada waa 5 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar waxaa bixiyey dowladda iyo dowladda hoose, dowladda dhexe iyo JPLG-ga. Inta hadha waddada waxaa dhammaystiri doona insha Allah biidnillaahi kariim communitiga magaalada Boosaasood iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha waan ugu mahad celinaynaa, wuxuu ballan qaaday waddada in ugu deeqaayo lacag badan oo ilaa $300,000 gaaraysa. Aad buu ugu mahadsan yahay, waa ka sugaynaa biidnillaahi kariim. Waddadan jidka 30-ka ee hadda maanta aan dhagax dhignay, waxaanu ku wargelinaynaa dadka dhinacyadeeda deggan in ay waddada 30-ka aanay ku soo xadgudbin oo inta loo calaamadiyey oo loogu talagalay waddada aanay soo gelin oo soo dhaafin. Cid kasta oo waddada laynkeedu uu qabsado, guri kasta ha ahaado, dabaqa ha ahaado, deyr ha ahaado, bugcad ha ahaato, cagaf baan maraynaa biidnillahi kariim si loo helo wadda 30 ah oo dhammaystiran oo waddanka anfacda.
Runtii waa farxad weyn maantay in halkan lagu dhagax dhigayo waddadii weyneyd aan muddo sugaynay ee dhagaxdhiggeeda maayarkaa ka hadlay oo tafaasiisha bixiyey. Waddadan waa waddo halbowlo u ah magaalada Boosaaso, waana eriyada la rabo inay noqoto industrial area oo warshadaha iyo dhulkiina dowladdu waa u bannaysay, oo waxaan u malaynaya dhulku waa diyaarsan yahay. Cid alle ciddii maalgashi haysa dhulkii waa bannaan yahay. Hadda korontadii waa ka socota, saldhig weyn oo booliis baa laga dhisay, aeroboortka waa inoo socdaa. Marka waa waddo aad runtii halbowlo u ah. Sidaa maayarku sheegay baa la qabaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda xukuumaddiisaba ugu mahad celinaynaa dhismaha waddadan oo iyagu qayb libaaxle ay ka geysteen oo muddo hawsheedu socotay. Puntland horumar bay u tallaabsatay, waad la socotaan waddooyinkii dowladdu waxay ku bixisay ilaa $7 milyan.
Ayraboorradii baa inoo socda, dariiqyadii oo dhan baa la hagaajinayaa, mashaariicdii korontadaa socota, dekeddii baa socota oo hawsheedii bilaabatay, iyo mashaariic kaloo aan la soo koobi karin. Marka runtii Puntland waxay u tallaabsatay inay horumar iyo maalgashi samayso.
Maanta farxad gooniya noo tahay inaan ku daafurno jidka 30-ka ee labaad magaalada Boosaaso. Jidkanoo mashruuciisu wakhti badan uu qaatay inuu noqdo meesha labaad ee Boosaaso laga dhigayo waddada. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay in jidkii oo la dhammaystirayo aan la kala reebayna qayb loo dhisay inuu diyaar yahay. Sida guddoomiyaha gobolka iyo degmaduba idiin sheegeen, mashruucan wuxuu u qaybsamayaa qayb mashaariicda JPLG-ga horumarinta degmooyinka ee dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ay iska kaashadeen, iyo lacag dheeraada ay dowladda Puntland ku darayso. Wixii ka soo harana waxaa ku daraya communitiga, gaar ahaan ganacsatada dhulkan iska leh. Micnaheedu waxay tahay jidkan 30-ka la yidhaahdo wuxuu noqonayaa 30-ka labaad ee magaalada Boosaaso isku xidha. Wuxuu soo kordhinayaa bilicda magaalada, wuxuu soo kordhinayaa ganacsiga, wuxuu soo kordhinayaa culayska magaalada saarnaa waddada weyn inay fududaato oo baabuurta xamuulka wadda iyo kuwa ganacsigaaba ay halkaan maraan. Wuxuu soo kordhinayaa eriyadan real estateka xaafadaha cusub laga dhisay inay magaaladu u fido oo magaaladu ay yeelato meel ay u baxdo. Runtii waa ku faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhiggan samayno. Waxaan rabaa inaan la hadlo shirkadda Maandeeq ee mashruucan qaadatay. Waxaa laga rabaa jidkan waa 30. Cid kasta oo caqabad keenta waxay kala xiriiraysaa degmada iyo gobolka. Waxaan rabnaa jidkaas 30-ka ah inaan cidna loogu aaba yeelin oo aysan dowladda ugu aaba yeelin, ama guri ha ahaado ama dayr ha ahaado. Micnaheedu waxa weeye jidkan 30 baa laga rabaa, cid is hortaagtana iyadaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Munaasabadda dhagaxdhigga jidka 30-ka ee waddada Baalade. Mashruucani waa mashruuc ballaaran, runtii waa waddo 5 kilomitir ah. Mashruuca JPLG-ga ay ka qayb qaataan hay'adaha JPLG-ga, wasaaradda dowladda Puntland iyo dowladda hoose. Mashruucan waxay ku bixin doontaa 431,000 oo 1 kilomitir iyo bar jid esfiltiya lagu dhisaayo. Waa jid casri ah, waa jidkii u horreeyey oo marka laga reebo waddada bartamaha ee jidadka casriga ah ee isfiltiga ee laga dhisayo magaalada Boosaaso. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkadda Maandeeq ee dhismaha jidka fulin doonta in jid tayale oo wanaagsan ay fulin doonto.
Waan ugu faraxsannahay inaannu maanta markhaati ka noqonno dhagax dhigga waddada jidka 30-ka ee Baalade, taasoo ay ka turjumayso horumarka iyo bilicda magaalada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Intaa markaan ka baxo, annagu waxaanu nahay shacabka reer Boosaasood, aadna horumarka u jecel, jecella wax kasta in la qabto. Sidaa daraaddeed aad waxaan u soo dhowaynaynaa waddadaas. Wax alla wixii aanu ka geysan karro, ama ballaarinteeda ha noqoto ama wixii contribution oo lagu daraayo, waxaana hadda ay noo urursan yihiin. Waxaana aanu jecel lahay inaannu maanta inta naga maqan oo bulshada ah oo magaalada deggan ama xaafaddan u badan ama daneeyayaasha hawshaan daneeya oo aad iyo aad muddo badan intaan wada hadallay waxooda ay nagu yidhaahdeen itusoo itaabsii. Marka maanta waxaan rabnaa inaan u sheegno inta saaxiibbadayada oo naga maqan inay ka qayb qaataan waddada. Wakhtigii tashiga waxaa loo gudbay isku tashiga. Marka sidaa daraaddeed annagu waa soo dhowaynaynaa waddada tanu inay noqoto waddo taabagasha.
Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo taliska taraafikada ayaa waxay sheegeen in howlgal ay ka qaadayaan inay howlgal ay ku qaadayaan baabuurta aan lahayn taarigada iyo kuwa sida xun u socda.
Taliyaha taraafikada gobolka Mudug, waxaanu maanta isugu nimi ciidanka taraafikada oo howlgelaya oo aanu diyaargaroobayno inaannu magaalada shaqo badan ka qabanno, taasoo dhibaato badan dadka ku haysa. Dhibaatadaasoo ah shilalka ugu badan oo dhaca. Waxa weeye dhibaatada ay ku hayaan magaalada waxaa ka mid ah oo aanu tallaabo ka qaadaynaa baabuurta taarikada aan lahayn, oo marka shilku dhaco gaadhigii taarikadiisii meel laga qoro la waayo, oo baabuurtaasoo taarikada ama xagga hore ama xagga dambe aan ku lahayn, kii hal meela ku leh, kii ay ka wada maqan tahay, kii waqooyiga ka yimi oo aan taarika lahayn, kii xaggan Itoobiya ka yimi oo aan taarika lahayn, kuwa magaalada jooga dhammaan tallaabaa laga qaadaya. Ciidanka taraafikadu berri laga bilaabo howlgalkaasaanu gelaynaa. Tan kale waxaa jirta baabuurta basaska oo dhakada laga fuuro, ama noohooyinka ama basaska.
Oo dhibaato ku hayo waxay ugu sugan tahay iyadoo dhigtu ay ruqdo, dhibaatada ugu badanna ay ku hayaan dadka. Waxaa la rabaa in hoostiina la kiraysto, korna la kiraysto, taasna ma yeelayno. Tallaabaanu ka qaadaynaa berri laga bilaabo baabuurkii lagu arko. Waxaan kaloo tallaabo ka qaadaynaa baabuurta baakin xumada samaynaysa oo baakinka ayna istaagaysa aynu lahayn, taasoo aanu iyadana tallaabo ka qaadi doono. Baabuurta waxaa jirta habeenkii il keliya leh ama indhaba aan lahayn, kuwaana tallaabaanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u diyaargaroobaynaa inaannu howlgalkaa fulino baabuurta dadka waxmagaradka ay wataan oo iyaga oo taleefon ku hadlaya seedkoodii ka baxaya ama shilka gelaya iyaga oo ama adhiga jiidhaya, iyagana tallaabaa laga qaadaya. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha baabuurleyda baabuurta ah, baabuurkii aanu ku aragno isagoo khaladkaa ku jira, taarika la'aan, dhakada saaran, dad saaray, dareewalka tallaabaa laga qaadaya, ganaaxa ugu kulula waa laga qaadaya. Magaaladana shilkii baa ku batay, dhibaatadii baa ku badatay. Dadka shilalku dhibaatada ay sameeyaan waxay ka badan yihiin dadka qabaa'ilka isdila ama dadka dadka laaya. Dhibaatada ugu badan baabuurtaa dadka laysa. Taana waxa weeye diyaargarow baanu ka samaynaynaa. Hadda waxaanu bilaabaynaa leysankii baabuurta hay-adaha iyo shirkadaha. Waxaanu ka rabnaa leysankii inay leeyihiin. Baabuurkii aan leysan lahayn tallaabaa laga qaadaya. Dadweynaha kale annagaa usoo jeesanayna haddii Ilaahay ka dhaco dhaqso u imanaya, laakiinse shirkadaha, hay-adaha wixii u shaqeeya dhammaan waxaa laga rabaa leysan. Sababtu waxaa weeye baabuurkan oo mas-uuliyadda qaaday oo dadka uu qaadayo ama shirkad bareefad ah ninkii u wada waa in leysan laga helaa. Taasina waxa weeye waa tallaabadaanu qaadayno. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaad ku talagelaysaan inaanu maanta laga bilaabo, berri laga bilaabo, ciidanka taraafikadu gobolka Mudug uu ka howlgelayo.
Sida taliyuhu u sheegay, astaamaa la sameeyey. Qolo kaste oo gobolka ka baxda waxay leedahay xarun loogu talagalay oo astaana, waana loo tabeelana waa looga mudayaa. Tabeelayaashaas waxaa la rabaa in qof kaste oo darawala oo tabeelaha tixgeliya iyo shaqada ama awirta qofkii u hoggaansami waayana waxaa laga qaadayaa tilaabo ku habboon. Shaqa adag baa la qabanayaa, loo diyaar garoobo. Dadka kusoo dhowaanaya laamiga oo xidhay oo iyagoo bakhaaradoodii degan haddana hor kiraystay oo degan, waxaa la leeyahay oo loogu baaqayaa inay qof walba wuxuu xalim u leeyahay au qaato, wixii ka baxsanna dowladda iskale iyo dadweynaha iyo baabuurta.
Dadka inta badan way fiican tahay, laakiin wax yar oo khayr mas-uul ah baa jira in ilmahaas baabuurta laga hakiyo marka ay waddada marayaan, marka ardada la soo daayo oo muxuu ahayto ay guryahoodii u cararayaan, in dadka baabuurta wataa ay ka joojiyaan baabuurta oo aysan ilmaha ku soo degdegin oo ay ku xisaabtamaan. Intaa waxaa dheer bielada hoonka ka yeerinaya muxuu ahayto ardada dhexdeeda, iskuulka iriddiisa, huteelada iridooda, isbitaallada iridooda, hoonku waa ka mamnuuc. Hoonkii waxay ka dhigteen wax xayeysiisa oo dadka loogu yeerto. Hoonkuna sharci buu leeyahay, layskama garaaco. Qofkii aan ku qabanno asagoo hoon ku yeerinaya meel ama iskuul ah ama isbitaal ah ama huteelada waaweyn oo dadku ay maxayto leeyihiin ah, waxa weeye wuxuu ku jiraa waxyaabaha laga qaadayo tallaabada sharciga ah oo ay xaqa u leeyihiin. Guud ahaan dadkeenna dad wanaagsan weeye 90%. 10-ka xunna waxaan ku cadaadin doonnaa sharciga.
Weli isla wararka Gaalkacyo aynu ku jirnaaye, deegaanka Jeexdin ee beriga magaalada Gaalkacyo una dhow ayraboorka ayaa waxaa laga dhagax dhigay 200 oo guri oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka iyo dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ayaa ka hadlay.
Saakay waxaa mahad ballaaran aan u jeedinaynaa maamulka degmada iyo gobolka oo ka soo shaqeeyey dhagax dhiggaan saaka aan dhagax dhigayno guryihii reer Jeexdimeed loogu talagalay oo dadka xaqiiq meesha jooga ay u baahnaayeen. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada. Marka kale intii ka soo shaqaysay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Haddaan reer Jeexdimeed nahayna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah guryahaa sidii la sheegay inaan uga faa'iidaysanno una fulinno dhammaan awaamiirta dowladda iyo hay'aduhu ay rabaan.
Tiimkii shaqada quruxda badan ka soo qabtay saddexdii wiiga u dambeysay deegaankan Jeexdin oo xulidda dadka 2017-kii abaarta Sima ay asiibtay oo runtii aada u liitay una nuglaa kuna firiqsanaa xeryaha qaxootiga ee degmada Gaalkacyo hoos yimaada. Tiimkaasoo ka koobnaa maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Gaalkacyo, UNHCR, NRC iyo dhammaan hay-adaha bahwadaagta la nahay ee degmada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd shaqo wadajir loo wada qabanayay inaanu xakaamamkii tagno, liisaskii hore loo qoray la xaqiijiyo, wixii laga helay la diiwaan geliyo, waxa kaleetana la xulo dadka ugu nugul oo borjiifka ah oo runtii aan hoyga iyo guryaha midna haysan. Alxamdulilah, shaqo badan dabadeed, mudane guddoomiye, waxaan ku guulaysanay in 200 oo qoys oo aada u nugul aan soo xulno si ay uga faa'iidaystaan mashruucan guriyeynta ah oo ay horay u doorteen dadkaasi inay degaan labadii goobood ee dowladda Puntland ugu astaysay barnaamijka xalka waara mid ka mid ah. Horey waxaa loo dibadejin loo sameeyey 202 guri, laba qoys oo la dejiyey deegaanka Wadajir, iyadoo weli dad doortay deegaankaasi ay jiraan, guryahoodiina aan rajaynayno insha Allahu tacaala in sanadka cusub iyo wax ka dambeeya aan geli doono. Mudane guddoomiye, shaqadaa shaqa adag bay runtii ahayd sida UNHCR xafiiskeeda madaxdiisu sheegtay, oo mararka qaarkood aynu 4 saac iyo 3 saac bar habeenimo aan ka tegaynay. Qoys kastoo halkan jooga, ama ha noqdaan dadkii Laascaanood kasoo barakacay ama ha noqdaan dadkii abaartii Sima ay waxyeelaysay oo gudaha Puntland ku barakacay, waxaa qoys kasta la siiyey dhul ka kooban 15 15 oo wado leh. Waxaanu samaynay site plan qurux badan oon ugu talagalnay 3 kilomitr 3 kilomitr oo dadka deegaanku ay bixiyeen inaanu naqshadaas ku fulino haddii Alla idmo. Cid alle ciddii degaysa hadda iyo cidda mustaqbalka degi doontaba naqshadda inay raacdo.
Dadkii inta la dejiyo oo wanaag loo sameeyo oo biyo loo sameeyo, ceel loo sameeyo, guri loo sameeyo, haddana inaan laga warqabin xaalaadkooda gudaha ah ma fiicna, waana waxyaalaha dalka Soomaaliya uu ku qarrimay intiisa badani. Waxaa la rabaa dadkaas inaad la socotaan, idiin tiro koobnaadaan, dadka ku soo kordha aad la socotaan, qof walbaana uu noqdo qof isagu mas-uuliyadda dhinaciisa u qaata. Adigana culays badan baa ku fuulay, waana idinka mahadcelinaa reer Jeexdin iyo dadka deegaanka Jeexdinba in ay dadkan dhul siiyeen oo dejiyeen, iyadoo hadda marxaladda Soomaalidu ay dhulka xaggiisa ka qabta la ogyahay. Waxaa kaloo jira dadkan cusub oo yimid oo dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood iyo Ceerigaaba ah oo reer koonfureedka u badnaa, inay dad deegaanka noqdaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay dareemaan inay dadkoodii la joogaan. Adduunka waxaa la isku dhaafay dad. Ninka adduunka khayr ka rabaa dad buu badsadaa. Haddee reer Jeexdin waa ka nasiib badantiin ummadoo dadkii baa laydiin soo xereeyay oo magaalo weyn baad noqonaysaan, dad kala gedisan baa degaya. Meeshii dad kala gedisani dego baana noloshu ka timaadaa. Marka dadkaas reer koonfureedka ah oo laga soo barakiciyey waqooyi oo Soomaaliyeed, ku fara adayga soo dhowayntooda, inayn idinka guurin, inay dad idinka ka mid reer Jeexdineed noqdaan, inay bahwadaag idinla noqdaan, inaad wiilkooda qofku daqro aad bixisaan.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo ka hadlayay magaalada Muqdisho munaasabad lagu xuseeyey 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya la soo wareegtay maamulka hawada ayaa waxa uu ka sheekeeyey caqabadihii laga soo maray hawada Soomaaliya in laga soo wareejiyey magaalada Nairobi.
Ma ahayn wax fudud. Haddii aanay jiri lahayn iskaashi weyn iyo gacan aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliyana, ma ayna dhacdeen, ma suurto gasheen. Hal dhacdaan rabaa inaan idila wadaago oo ah, horta strategy waxaan adeegsanay ah in aan, because waddan 2 million bishii soo saaraya, dowladda Soomaaliyana inayna hal xaba ka helin oo meel lagu isticmaalana aan la aqoonin, in la soo qaado oo lala wareega inaanay sahlanayn, idinkaa markhaati ka ah. Strategy waxaan isticmaalnay iyadoo sideeda ciddii maamulaysa u maamusha, keliya in la bedelo meesha ay ka maamulaan, Muqdisho laga dhigo, maamulkii uu sidiisii u hoos yimaado ciddii hore u maamulaysay. Tii baan ku guulaysanay. Markaa inta keennay ayaan kadib haddana waxaan bilownay processkii realka ahaa oo maamulka in la wareejiyo, shaqaalaha la wareejiyo, lacagta la wareejiyo. Marka waxaa noogu adkayd maalintii lacagta la wareejinayay.
Shirkii markii laysugu yimid Addis Ababa ka dhacay, dadkii oo dhan isugu yimideen New York iyo waxaa laysaga yimid Zurich oo Swiss laysaga yimid, dad badan oo ajaaniiba oo aan rabin magacyadooda inaan sheega ayaa isugu yimid. Markaan meesha tagnay oo la rabay in lacagtiina lagu wareejiyo, imagine, hawada waxaan la wareegnay 18-kii June 2018 ayaan hawada la wareegnay. Stationkii Nairobi la damiyey, kii Muqdisho oo full ula wareegay. Lacagtana waxaan wareejinay 1-dii August 2019. Inta u dhaxaysay dagaal ayaa ka jiray oo dood ayaa ka socotay. Marka doodii noogu adkeyd waxay ahayd markaan shirkii soo fariisanay, diyaar loo yahay in la saxiixo in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo, ayaa waxay keeneen ciddii maamulaysa xujo ah waa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-ad la yiraa xeer madaxweyne lagu aasaasay ayaan wax ku wareejinaynaa, haddaanay taasi jirin waxba ma wareejinayno. Waxay noqotay inaan shirki intaan ka baxno bannaanka istaagno, wasiirkii xilligaa jiray aniga aan madaxweynaha jamhuuriyadda toos soo wacno, aan ku dhahno xujadaasaa taagan. Madaxweynihii jamhuuriyadda uu yidhi warqad soo draft garaysta, hadda iisoo dira. Draftiga aan samaynay madaxweynaha u dirnay, isla markii uu soo saxiixay. Shirkii markii breakgii lunch laga soo laabtay oo qeybtii labaad shirka loo soo laabtay aan warqaddii miiska saarnay, sidaasna ay ku suurto gashay in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo. Marka wax sahlan ma ahayn, waxay ahayd wax aad u dhib badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana markaan hawadii la soo wareegnay, ICAO, hay-adda UN-ka maamuleysay, waxay la tagtay aviationka laba qaybooda loo qaybiyaa. Qaybna waa qaybta dawligaa, shuruucda dejisa, ku kormeerta, maarey ku-xigeen uu ka yahay Maarey Cabdulle, director uu ka yahay. Qayb waa qaybtaas, qaybna waa qaybta adeega bixisa oo ama air navigation, qolada diyuuradda hagta oo air traffic controls, diyuuradda la hadla ama cimilada saadaasheeda siisa, iyo airportada oo iyaguna adeeg bixiyaala. Marka labadan qayb oo adeeg bixiyaala, qaybta Maarey Cabdulle ayaa kormeer ku samaysa. ICAO waxay la wareegtay qaybta air navigationka, adeega bixisa ee lacagta soo saarta. Iyagaa waxay u noqdeen regulatory oo dowladdii u noqday. Marka markii aan la soo wareegaynay, qaybtaasoo keliya aan la soo wareegnay. Shuruud waxaana loo ka dhigay in aan qaybta kale ee dowladda ah ee shuruucda dejisa kuna ilaalisa inaan zero ka bilowno, annagoon khibrad hore u lahayn. Aviation khibraddiis waa lahayn, laakiin inaan develop garayno waxaan khibrad uma lahayn. Waxay noqotay inaan la dhacdhacno. Waxaana la siiyey list ay ku qoran tahay eight critical elements oo ay ka mid tahay sharciga hay-adda duulista rayidka, Aviation Actiga, oo xildhibaan Farxiye maanta nagala joogtay, xildhibaanadii gacanta weyn ka geystay, aqalka sare maray, madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixay. Iyagoo intaa og ayay boobsiiyeen. Airline operatorska gacan weyn ayay ka geysteen, way facilitate gareen. Sababta ay u facilitate garaynayeen waxay ahayd diyuurad kasta oo aad arkayso oo waddan Yurub u duulaysa, ama ka soo qaad maanta haddii Somali Airlines ay timaado in ay JF Kennedy u duusho, New York inay u duusho, waxay ku xiran tahay quality-ga aviationkaadu leeyahay. Diyuuraddan ma hubin karaan? Ma lagu aamini karaa? Waxay hubiyeen dad ma qaadi karaan? Safe ma yihiin inay waddankayga yimaadaan? Yes, haddii civil aviationku noqdo oo civil aviation strongiga noqdo, then diyuuraddaada waxaa loo ogolaanayaa inay waddamada Yurub tagto. Iyagoo taa ka duulaya ayay kharash iyo waqti geliyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaarto. Kadib waxaa la sameeyey, adduunku markuu heshiiyey oo 1944 adduunku heshiiyeen oo ICAO la asaasay, qodobo xeerar ayaa la dejiyey 90 iyo qadaadiica. 90 iyo qadaadiicdii ayay ICAO wuxuu u bedeshay 19 document oo annexes la yidhaah. Annexeskaas ayaa waxaa la rabaa in waddanka Soomaaliya, waddan kastoo adduunka, inuu dib u qoro oo ka dhigto shuruuc isaga uu ku dhaqmo. Inaan dib u develop garayno, organizational structure samayno, shaqaalihii aan tababarno, kadib enforcement aan ku samayno, wixii oo dhan aan sidoodii u marnay, waana dhammaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi waxay dhiirigelisay ganacsatada Soomaaliyeed inay diyuurad soo iibsadaan, ku dhiiradaan, oo maanta diyuuradaha noo jooga ganacsatada Soomaaliyeed badankood leeyihiin. Taargadii la siiyey, laysankii la siiyey, sida wasiirku noo sheegay. Marka aad aa u mahadsantihiin.
Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey isticmaalka Facebook iyo sidoo kale TikTok. Waxa uu sheegay inay dhibaato weyn ku yihiin ardayda Soomaaliyeed, ayna dhaqanka wax badan u dhimayaan. Isagoo ka hadlaya munaasabad magaalada Muqdisho lagu qabtay ayuu sida tan yiri.
Waxaa jiri doonta 20 daraasadood oo cilmi baaris ah aqoon isweydaarsiga lagu soo bandhigi doono. Waa loo baahan yahay daraasadaha hadda la sameeyo dhanka waxbarashada iyo deegaanka ku saabsan iyo saameynta uu ku yeeshay COVID-19 maaragtay dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo wax walba. Marka waa ugu mahad celinaynaa xafiiska daraasaadka Soomaalida, gaar ahaan qaybtan maaragtay sanad walba ay soo bandhigayso cilmi baaris la sameeyey. Waddan aan cilmi baaris lahayn ama jaamacad aan qayb cilmi baaris lahayn jaamacad ma aha. Waxaa jaamacada loo aasaasay ka mid tahay waxaa weyn waxbarid iyo cilmi baaris. Marka cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada. Annaga ka xafiis aan waxaan diyaar u nahay cilmi baarisyada la samaynaayo inaan jaamacada iska kaashano, qaabkii loo publish garayn lahaa ama loo faafin lahaa, caalamka loo wadaagi lahaa, meel loogu faa'iidaysto. Maxaa yeelay haddaan cilmi baaris la sameeyo layska haysto oo meel layska dhigo, waxay taraysa male haddaan laga faa'iidaysanaynin ama lagu tadbiiqinaynin nolosha hadda aan ku jirno. Marka waxaan rabnaa macadka daraasaad Soomaaliya dadaalka uu sameeyey ustaadkeenna Mustaf iyo tiimkiisa, waxaan rabnaa in cilmi baarisyadoo dhan jaamacadaha sanadkan cilmi baaris ay sameeyeen, waa taa mar ugu qayb galnay jaamacadda Banaadir iyo jaamacado kale mar ay sameeyeen. Waxaan rabnaa in cilmi baarisyadii in lasoo aruuriyo, buwaag laga sameeyo, lagu faafiyo maaragtay Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo dhan, si bulshadeena u noqoto bulsho fiyow. Ardada jaamacadaha kasoo qalinjibinaysa cilmi baarista ay samaynayaan, jaamacadaha qaar waxaan ku aragnay wax isku mid ah la samaynayaa. Marka waxaan jeclahay in laga waanto waxyaabahaas si ay u noqoto cilmi baaris ardaygan inuu dadaal sameeyey, uu maaragtay cilmi baaris isaga uu ku dadaalay, howl geliyey, saacada geliyey ay noqoto. Laakiin copy and paste hadday noqoto, cilmi baaris lama yidhaahdo. Marka qofkana almilkiya fikriyana wax weyn waayo, qofka wuxuu leeyahay in maaragtay xuquuqdiisa loo daayo waa muhiim. Marka waxaan rabnaa aqoon weersigan 3da maalmood uu socdo in wax ku ole waa shay wax ku ole ay soo baxaan. Waxaan kaloo maaragtay aan rabaa aan insha Allahu tacaala sanadka soo socda aan ku dadaalaynaa oo aan dadaal ku wadnaa in la sameeyo conference oo wasaaraddu ay mas-uul ka tahay, oo maaragtay qof walba oo papers uu soo qadimayo oo cilmi baaris Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya waxyaaba faa'iida ay soo kordhiyeen iyo maaragtay heerka culumtooda caalamka dhan naga daawanayaan. Marka barnaamijkaas codsiyi badan waa u dirnay hay-adaha Alexo iyo Cisco wixii naga caawin lahaa in lasoo bandhigay cilmi baarisyadaas, si maaragtay ay u noqoto cilmi baarista jaamacadaha samaynayaan aan ajnabi ahayn, Soomaali keliya ay tahay, inay caalamka aan usoo bandhigno. Marka hawshaas haddii Ilahay nala gargalo sanadka soo socda dhexdiisa ama bilowgiisa haddaan helno fursadaas, jaamacadahoo dhan way u furnaan doontaa insha Allah. Marka waa baarikaynaynaa. Waxaan kaloo maaragtay aan leeyahay dhalinyarada, dadka hadda meeshaan joogo dhalinyara u badan, odayaasheena annaga waxa waaye annaga iyo maaragtay Doctor Baadiyo iyo Bidey iyo waxa waaye dadka aan meeshaan ugu tegi doono waa idinka. Hal shay aan ku darsanaa oo muwaadinnimada ah, dalkaa idinkaa iska leh. Haddaa la dhihi jiray dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, waxaa tihiin idinka, waxaa tihiin dadka leh dalka, idinkaa iskale dalkan, cid kale loo raadinayo male. Dhalinyaroy, waxyaabaha xunxun ee dalka uu ku soo kordhiyay, waxyaabahan ee la yidhahdo TikTok iyo Facebooka, aqoonaa lagula dagaalami karaa. Aqoon ma aha waxyaabaha ka socda Facebook ama TikTok, wax ka socda aqoon ma aha, waa maaragtay balaayo, diin ka bax, waxyaaba xun waa. Marka dhalinyarada inta joogta aqoon isweydaarsigan joogta waxaa laga rabaa inay hujuum qaadaan oo ayagana hujuum sameeyaan oo dadkii wax waxtaraya ay u sameeyaan. Waxaa kaloo mahad ballaan u jeedinaya tiam jaamacadda Muqdisho ay hogaaminayso, aan injineer Carawow aan ka xusaayo, oo liida ka sameeyo qashin guris jumca ka jimco, aad u nadiifiyeen magaalada.
Waa initiative aad u weyn waaye. Dalkan cid kale ma laha. Maanta haddii qof dowlad sugaayey, dowladdii maaragtay ayadoo dadaalaysa, laakiin duruufaha iska jira oo duruufaha jira. Marka waxaa la rabaa maadaama dalka idinka leedihiin, saa carabi waxyaaba kala sheekaysa, waxaa ka mid ah in ma dadkii lagala dagaalamo bacaha magaalada ku faafayo, in aad loogala dagaalamayo, dukaamihii loo sheegaayo iyo bacaha aan faa'iido lahayn oo sunta leh. Waa wax initiative fiican. Marka waxaa la rabaa war dalkan, magaaladan Muqdisho gaar ahaan hadda aan joogno, nadaafadeedu waxay u baahan tahay in gacan laga geysto. Bacaha ka mid ah oo magaalada ku faafay oo wasaqa keena, cuduradan jira, kansarka, waxyaabahaas oo dhan lagu faafay. Waxaas marka Jaamacadda Muqdisho waxay noqotay sabaaqa bikulli xaaja. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo, jaamacada kale ay ku daydaan, inaad maaragtay dalkan loo sameeyo, gacanta aad ku qabataan. Hadda dhalinyaro badan oo maaragtay abaaraha dhacay u gurmanaya waa aragteen. Gurmadka abaaraha jaamacadaha iyo bahda waxbarashada kuma siiyin inay soo bandhigeen in maaragtay ay qayb ka geysanayaan. Marka waxaan rabnaa iyadoo taas gacanta lagu haayo, inta la awoodo ardayda jaamacadaha dhigata in lagu ababiyo maaragtay sidii kacaanka oo kale, kacaan laga dhigo. Kacaanka waxay u noqonayaan inay dalkan ayaga maaragtay ay leeyihiin ay maaragtay wax u qabsadaan. Cid kale wax laga sugayo male. Wax walba marka loo qayliyo international community waxay noo sameeyaan male. Waa maaragtay dad kale oo dhibaato iska badan dhinaca nala jooga, laakiin waxaa la rabaa bulshada dhexdeeda ayay wanaag ka soo bixi karaan. Adigaa muwaadin ah, qabiil qabiil meesha aan iska dhigno, ee maaragtay xisbi xisbi aan ka mid ahay meesha iska dhigo, laakiin waa inaad maaragtay qalbigaa gashataa inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu aqoontiisa ku soo kordhiyo dalkiisa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland munaasabad lagu soo gabagabeynayey gogol nabadeed oo beelo walaala oo muddooyinkan shir uga socday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxuuna ka hadlay nabadda iyo faa'iidooyinkeeda.
Ugu mahadceliyo odayaashii labada beelood, beesha Hartiya, beesha Coromale, oo iyagoo keligooda intay dalabka iyaga ajiibeen, weliba ugaaska guud ee beesha Coromale dalab ka yimi, aniguna aan la qaatay, fadhiistay, wada hadlay, heshiiyey, shaqadii oo dhan soo fududeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin, waad heshiiseen. Waxayna ahayd qodxanyo gurkii heshiisyadii hore, meel kasta ha soo mareen, dhabaha loogu xaaray. Waxaan rabaa marka inaan dhowr kelmadood ku darsado. Marka hore, nabaddu waxay u baahan tahay geesinimo. Nabaddu geesi baa nabadda qaata, Ilaah yaqaana. Haddaa aragtid nimaan nabadda qaadan, waa fulay. Fulayguna muxuu fulay ku yahay marka? Wuxuu ka baqayaa dadkii diiraya waagii alaabta ku xaday. Haddii fulay waxba dilo moogta, dagaalka ma galee, in isaga la dilo, saas marka u meeraysanaya. Nabadda hadda waxaa jebinayay fulay aan ku jirin, isagu dhiman, dagaal ku jirin oo fulaynimo u geystay. Fulay marka nabadda lagama talageliye, geesigaa nabadda qaata. Waxaad maanta ku sutantihiin geesiyaal baad ku sutantihiin ummadda Soomaaliya dhan, gaar ahaan reer Jubbaland. Taa ogaada horta. Waxaan rabaa marka maamulka degmada anoo wakiilka ah oo meesha wax ka dhacayaan degmada laga xukumo, guud ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan Jubbaland oo dhan aan wakiil shirka uga ahay. Waxaa iga badana Ilaahay hortiis wixii aad ku heshiiseen inaan fuliyo. Waxaa iga ballana Ilaahay hortiis inaan eex ku samayn qof dembiilaha oo dembi galay. Waa reer hebel, waa reer hebel, habaryartaabaa dhashay, abtigaabaa dhalay, midna inaanan kelin. Haddee waa lagu yaqaan abtida, waxaas aniga ma taalo. Waxaan ku qaban doonaa gacan birah oo aan naxariis lahayn ciddii dembi gasha, iyadana keligaad ku ahaanaysa daclay. Ma imaan doonto dowladdii baa ka seexatay intii wiil xunigii dadka dabgeliyo oo fidmo geliyo inuu raaxaysto oo geed dabadii ka laabto, dabkii muslim munaafaqsheen muslim gubta ay dhacdo. Taas ma imaan doonto haddii Allah idmo. Ilaahina waa tala saareen. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo dhulka si aad uga heshiiseen reer Jubbaland, labada beelood iyo Soomaali kaloo dhani waa u xor, waa wada degi karaan. Nin walba nabadii ka hor meeshuu deganaa, nin walba hadda meeshuu degayo, laakiin maamulka iyo in dhulka la beeqaamiyo dowladda iskale sida loo degayo. Haddee in sida caraabadii loo dega lama rabo, deegaanka in la burburiyo lama rabo, laakiin qof la dhihi karo halkaana ka xiran Ma mari kadhid, ma degi kadhid, adigu ma lihid dhulka Ilaahay baa leh, ma jiro. Ilaahay baa leh, Ilaahayna idinku idinku beera. Wuxuuna idinku deeqaa nabad, wax kaloo idinku deeqaa ma jiro. Nabadda waa laga maahmaahayo, waxaa la yidhi raggi goshii maxay tahay? Waa nabad. Dagaalkana waa laga maahmaahi jiray, waxaa la ilaahu rabbiyo dagaal sokeeye hana gelin. Dagaal sokeeye waa ka hadda meesha ka dhalcay wey. Dad wada degan, wada dhashay, gabdhaha kala doonaya, Ilaahay ku beeray meesha. Godob sokeeye waa ta laga cawdbilaysto, Ilah laga magangalo. Ilaahay waxaan idinka ka magangelaynaa inaysan mar dambe nagu soo noqona, maanta ay u dambayso kala shakiga. Colaadda marka waxay la diridhaa dhaqaalaha, waxay la diridhaa horumarka, waxay la diridhaa dadka bini aadanka oo dhani inta aweeyahay bay la dirirtaa. Colaad meelna laguma ammaanin. Haddaan marka la ammaanin, waxaynu ku dabagallaay waa hadde waa masiibooyin kala weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa anigana inuu iga dhigo oo igu ducaysaan kii halkaas waa iska libin jeclahayo, hadda Soomaalida maa soo samaysan kii taa ku guulaysto Ilaahay iga dhig, idinkana igu duceeya. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka halkan degan oo reer Jubbaland, gaar ahaan beelaha halkan fadhiya, waxay u baahan yihiin nabad. Waxaan rabaa guddigii labada beelood oo garta ku jiray inay noqdaan guddiga horgelaya nabadda oo iyagu u xil saaran nabadda ilaalinteeda, annaga wakiil noogaa gaara nooga ah oo deegaamadii gaarsiiyaan, annaguna gaarsiiya. Labada ogaas baa horkacaya, nabaddoonnadaa la soconaya, annagana waxaad nooga baahataan garab iyo gaashaan baad ka tihiin. Beelaha kale oo walaalihiin oo meesha fadhiyana iyaguna hadda awal waa ku jireene, sidaad ugu jirteen baa raana uga qayb qaataan. Intii naasaa maanta nabadda u xilsaaran, annaguna tuugada iyo nabaddiidkaan u xilsaarannahay nabadda ka hortaag. Warsaama isku waafaqsannaha.
Hagaag haatana Garowe. Taliyaha qeybta bilayska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu u digay dadka isticmaala daroogada, isagoo sheegay in sharciga daroogada oo dhowaan baarlamaanku ansixiyey lala tiigsan doono dadkii isticmaala gurigii lagu qabto iyo sidoo kale gaarigii lagu helo in lagu waday.
Waxaan u malay dadku in badan waa soo fiirinayaan, waxay leeyihiin taliyaha meeshiiba muxuu yahay? Laakiin micno kale noo leedahay dalka amnigiisu, bulshadu amni bay ay ku seexataa ama ku tukataa ama ku ganacsataa. Waa mas-uuliyad weyn markiina la saaray gobolkan mas-uuliyaddiisa amniga. Waxaan u malaynayaa qofkii garanaya baa garanaya, waa mas-uuliyadaadu culus. Waxaan leenahay annaga keliya ma qaadi karno. Intaan masjidka fadhida iyo intaanna maqlaysaba oo bulshada gobolka Nugaala waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan marka hore oo mas-uuliyadda nala qaadaan. Waxaan kaloo aad uga sii codsanayaa waxyaalaha gobolkan amni baa lagu yaqaanaa jamac guud ahaan, laakiin waxyaala hoosaa jira. Waxa ugu daran maanta ugu dambaysay waan u malaynayaa waad arkayseen, shiikhu waa ugu yeeray laakiin wakhti nooma helin. Khamri 457 xaba ah ayaa maxkamaddu xukuntay, dhalo macnaha dhalo weeye, 457 dhalo in la gubo oo waxa weeye la jejebiyo, dadkii watana waxna la xukumo, wixii gacanta lagu hayey, wixii maqanna iyagoo maqan la xukumay. Marka taas waxay turjuminaysaa wax yar baan joognay, intaa yaroo aan joognay waa garan ka dhaan 457 waa wax maskaxdaada ka weyn, inta naga fikan karta ama meel mari karta ama waxa weeye aanaan arag. Ileen bulshada waxaan ka nahay waxa ugu yar baan ka nahay, waa garan ka dhaani. Waxaan si dhaba uga codsanayaa bulshada, culimada, isimada, ganacsatada ee dhammaantood iyo dhallinyaradaba inay arrintaas si dhaba noogala shaqeeyaan. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay masaajidyada ay bulshada uga sheegaan oo labeenta masaajidka imanaysa ay fariinta qaadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay goobaha ganacsiga iyo meelaha maraan. Waxaan ka codsanaynaa meelaha xataa lagu ganacsanayo inay maraan, sababtaa dad badan oo aan masaajidka soo gelin ayaa meelaha jooga. Hadday waxa kanu waxa ay yihiin garanayaan, saacad kastay sheegi lahaayeen. Amni xumo kastana waxay ka bilaabmaysaa waxaa xun oo dalka la soo geliyay. Marka waxaan 100% codsanayaa qof kastaba inta uu ka qaadan karo Arrintaa inuu ka qaato. Waxaan kaloo sheegayaa lambare waxaa jira booliisku leeyahay oo degdega. Waan badin doonnaa lambar 7448 jira oo booliiska loogu talagalay inay markaba wici karaan ee bulshadu oo gacanta lagu hayo, saacad kasta la wici karo. Jid kasta qof baa maraya, jid guri kastana qof baa ka soo baxaya, hooyo kasta meel bay ka soo baxaysaa iyo aabbe kastaba. Waxaan jiilka kala dagaalamaynaa ardayda, xataa dadka meelaha markaad aragto waxyaalaha la yaabka ii noqday waxay ahaayeen xalayto saddex qof baa lay soo qabtay oo waxay sitaaneen wax caaggan barkiisa. Marka waxaa la dhihi karaa waqeed waqeed baaba loo qaybiyaayo, qof walba in yar baaba loogu shubayaa meeloo garan maysidba, bajaaj buu saaran yahayo qof buu u wadaa, gaari iyo wax weynba ma arkaysid. Marka taasu waxay kugu danqaysaa meesha ay gaadhsiisan tahay bay kugu danqaysaa. Marka bulshada isku duuban qof walba waxaan ka codsanaynaa inta uu ka leeyahay. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaan sharciga marinno isaga iyo hantidiisaba. Waxaan bulshada shacabka laftigeeda uga digayaa, gaarigiisa haddii lagu arko waa la xukumayaa, gurigiisana waa la xukumayaa. Isaga iyo waxa usta keliya la xukumi mayo, guriga lagu hayo iyo gaariga lagu sido booliis baa lagu buufinayaa ama militariga bulshada loogu shaqayn doonaa, sababtoo ah dhibaatada uu ku hayo waa garan kadhaan. Waxaa nagu dhown Etoobiya, weligood Etoobiya waa nagu dhowey, laakiin micnihii hadda waa isbedelay. Inay warshado keenaan dhinacayaga waa garan kadhaanin oo markaas ay dhahaaniin ha ka ganacsadeen. Etoobiyaan baan ku qabanaynaa. Etoobiyaankaas waxay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyada qaybka sheer bayba nala galeen, sida ganacsiga sheerka loogu galo oo kale sheer nagula galeen bay leeyihiin. Maxaa marka taa ka garan kartaa? In adiga dhan dhaqankaagii iyo diintaadii la dulaynayo, in muslimadii lagaa leexinayo, in dhaqankii subanaa laga leexinayo, in waxa weeye dhaqanka Soomaalidu markii diin ahaanba la aadin waa la xishoon jiray, waa la biqi jiray, waa qofka waayeelkaabuu ka xishoon jiray, xataa isagoo aan diin ahaan u garanayn buu uga xishoon jiray, laakiin dhaqan ahaan bay xataa kuu duleynayaan. Waad aragtaan. Marka waxaan 100% codsanaynaa, annagu waxaan diyaar u nahay inaan saacad kastaba aan bulshada ugu shaqayno sida cadaaladda ku jirto, sida waqti kasta aan siino, telefoonnadeeda aan ka qabanno, meel kasta u taagannahay, masaajidiyada inaan ku tukanno, bulshada uga sheego, inaan goobaha ganacsiga tagno, inaan ardada u tagno, inaan qof walba waxa kan waxa uu yahay aan uga dignaan rabna. Laakiin keligayaga kama digi karo. Culimmadu ugu horrayso, isimadu ugu horreeyaan, wasiirka cadaaladda hadda waa shaqadiisii oo isagaaba ugu horreeya u malaynaya, isagana mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Waxaan rabnaa kulamo gaara. Haddaad maqli jireen ciidamadaa sida ama qayb ku ah, waxaan ii ballan qaadayaa qof kasta oo ku lug yeesho ciidanka inuu sharciga mari doono, inaanaan ka aqbali doonin, ciidanna uusan dib u ahaan doonin, sharcigana kaga adkaan doono qofka shacabka ah.
Kaas waxa uu ahaa taliyaha qeybta bileyska gobolka Nugaal, Xuseen Cali Maxamuud. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay magaaladu soo gaadhay, loona baahan yahay in garoon kale loo dhisay magaalada Muqdisho.
Sida swiftiga oo degdegta oo horumarka u sameynayso Somali Civil Aviation, waxaan isleeyahay sanadaha soo socdana inaan meel weyn oo intaan meel ka sarreysa inay tegi doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay hadalkii markiis waan kusoo qabsana taliya Dabla Bolot waan kusoo qabsana. Airportkan haddan aan joogno airport keliya maaha, airport maaha, wuxuu noqday xarun dadka international community-ga ay degan yihiin. Meel hadda uu u ballaartana ma leh oo magaaladeena geese ay ka xigtaa, bad dhinacna baddaa ka xigta. Maanta inta la ballaarin karaa inaysan jirin, demandiga iyo waxyaabaha looga baahan yahayna hadda inuusan ku filnayn, uusan qaadi karin. Waxaa ugu muhiimsan oo haddaan isleenahay waxaa weeye airportka in airport kale oo ka muhiimsan oo ka weyn. Waxaa laga hadda diyaarado international oo badan baa, dhowr diyaarado international ah timaada, kuwo fara badan hadda waxay ku jiraan codsi bay soo dirsanayaan, waxay rabaan inay soo degaan oo yimaadaan. Marka in la deeqsiiyo oo uu deeqo waxay ila tahay waxay u baahan tahay airport midkaan ka ballaaran.
Ama garoon diyaaradooda midkan ka weyn. Waana rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo sanadaha dhodhow soo socda inay dalku yeelan doono ama magaalada Muqdisho yeelan doonto garoon ka weyn si u qaado waxyaabaha ama demandka ama wax looga baahan yahay, baahida sida loogu dhammaystiro. Hadda kan dhaqaale ahaan oo kale, hadda waxay la tahay siduu u sheegay agaasimuhu maray hore u sheegay, dakhli fiican oo ilaa 2 milyan ayay hadda soo geliyaan meesha ay joogto hadda levelka ama categoryga ay joogto. Laakiinse hadda markaan dhammayno oo noo dhammaato, tababaraduna dhammaadaan, qalabkuna uu shaqeeyo casriga oo classka ama categoryga hadda aan joogno aan kor uga soo kacno, kuwa horumarsan aan nimaano, waxaan isleenahay laba jibaar oo kale inay ku siyaadin doonto. Hadday yimaadaan diyaaradahaas kale oo fara badan oo internationalkana, inuu waddanka dakhligiisa iyo resourcegiisa iyo dhaqaalihiisa inay si fiican sare ugu qaadi doonto. Sida kale, hadba siduu u shaqeeyo garoonka ama airportka uu u shaqeeyo waxay kutusaysaa waxay tahay waa waddanka wejigiisii, amnigiisi siduu yahay ayay caddaynaysaa. Inay more ama dad badan ama passengers ama diyaarado badan ay ku soo dhiiradaan ay yimaadaan, waxay kutusaysaa habba siduu amnigaagu yahay ayay tahay, ayay ka turjumaysaa. Marka aad baan uga mahad celinaynaa laamaha amniga oo kala duwan iyo sidoo kale sida waaxda socdaalka, laanta socdaalka, oo mar kastaba iyagu muujiya laba waxaana isku haya weji wanaagsan oo soo dhow, maadaama ay yihiin meeshii ugu horreysay oo dadka laga soo galay, muraayaddii ugu horreysay, inay laba noocba isku yihiin, ay dad furfuran oo weji furan oo wanaagsanna yihiin, dad foojignaan oo indho dheerna inay yihiin, oo si waxyaabaha khaladka ah oo waddanka la rabo ama ay soo galaan ama dad si khalad u soo gala in looga ilaaliyo. Marka haddii aan horumar aan gaarno, aviationkeenana uu hagaagsanaado, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inay si aada u ballaaran oo u siyaadin doono sanadahan soo socda dhowdhowa waddanka dakhligiisa iyo amnigiisa inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Mahadsanti.
Barnaamijkiina dhegaystayaal intaa ayaan ku soo gabagabaynaya caawa. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.